Asad Diyaano oo awooddii dhaqanka ee Madaxweyne Siciid Deni ku lahaa Puntland la wareegay iyo xogta kulan xasaasi ah oo xalay ka dhacay magaalada Laascaanood. Garaadadii iyo dhaqankii beesha Daarood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inay la dhaceen maamulkii Laascaanood uu ka yagleelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ugu baxaya Aljeeriya, muxuu yahay socdaalkiisa? Shiinaha oo Firdhiye u diray hambalyadii ugu weyneyd xilli shalay Turkiga, Sacuudiga, Kenya, Jabuuti iyo Suudaan ay caleemasaarkiisa soo xaadireen. Maxaa xalay ka dhacay Laascaanood, gaar ahaan guriga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbinaynaa, daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan. Balse inta aanan u gudagelin, waxaan akhyaaray idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiidaan fikirkiinna iyo aragtidiinna guusha weyn ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo hooyey Laascaanood iyo sida uu ugu guulaystay inuu maamul halkaasi ka dhiso. Maxay ka dhigan tahay? Fikirkaaga iyo aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb, iyo inay dhaqankii iyo garaadadii beesha Daarood iyo sidoo kale beesha Harti ay ka baxeen garabkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Fikirkaaga iyo aragtidaada muhiim ayuu inoo yahay ee faallada inoogu reeb. Haddaba soo dhowaada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kale ah magaalo madaxda maamulka Waqooyi Bari, ma ahan oo keli ah magaalo madax ee waa xarunta go'aamada muhiimka u ah qaranka Soomaaliyeed. Kulamo xasaasi ah iyo sidoo kale shirar xalay ka dhacay magaalada ayaa waxa ay ka soo baxayaan xogo kala duwan. Kow, waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu lumiyey awooddiisii dhaqanka, iyadoo dhinaca kale awooddii dhaqanka uu si buuxda gacanta ugu dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano. Tani waxay noqotay fursad weyn, iyadoo Asad Diyaano muddo dheer uu tartan adag la gelayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni muddo dheer wuxuu ahaa mid ku tiirsan saameynta dhaqanka beesha Harti, gaar ahaan garaadada iyo isimada beelaha halkaasi dega. Laakiin maanta Asad Diyaano ayaa noqday shaqsiga isku xira dhaqanka, siyaasadda iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xoguhu waxay tilmaamayaan in garaadada intooda badan ay si toosa ula shaqaynayaan Villa Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Dani laga jaray maradii dhaqanka. Puntland ayaa laga saaray go'aamadii maamulka Waqooyi Bari. Tani waa isbeddel awood leh, iyadoo sili keliya uusan ahayn khilaaf siyaasadeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa dhaqanka, siyaasiyiinta iyo ragga garaadyada ah ee kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari iyo kan Puntland ayaa ku guulaystay inay dhisaan maamul aan hoostegin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo si gaar ah u dhisan, leh awood dhammaystiran oo maamul goboleed, inkastoo maamulkan geed fadhigiisu uu noqonayo magaalada Muqdisho. Guriga uu xalay waa guriga uu magaalada Laascaanood ka deganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay waxaa ka dhacay kulamo isdaba joog ah. Waxaa dhacay kulamo aan xog badan laga siin saxaafadda, waxaana inta badan kulamadu ay ahaayeen miduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada tashiyo iyo go'aano kula qaadanayay odayaasha dhaqanka, garaadada, isimada iyo dhammaan waxgaradka beelaha Harti. Kulanka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa laba nin oo miisaan culus, islamarkaana ah mid ka mid ah shakhsiyaadka Siciidana ay si weyn isu hayaan, waa Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo sidoo kale Xasan Shire Abgaal. Labada nin ayaa la rumaysan yahay inay yihiin awoodda ugu weyn ee milkisay Madaxweyne Xasan Sheekh odayaasha dhaqanka inuu gacanta ku dhigo. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha ay ku wada hadleen: kow, in maamulka Waqooyi Bari ee uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh ay si weyn ula shaqaynayaan, islamarkaana ay la dhacsan yihiin. Labo, in Puntland laga reebo arrimaha Laascaanood iyo go'aanada muhiimka ah ee reer Waqooyi Bari. In amniga maamulka Waqooyi Bari si toos ah uu u maamulo isla maamulkaas, iyaga oo garab ka helaya dowladda dhexe. In dhaqanka Daarood ay aqoonsadeen hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana la dhaceen sida hagar la'aanta ah ee aan curfiga ku jirin ee uu ugu taageeray inay dhisaan maamul. Tani waa sababta ay Puntland u aamusan tahay, Dani uusan uga hadlin go'aanada iyo sidoo kale shirarka ka dhacay magaalada Laascaanood, ugu dambeynna keenay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Garaadadu waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegeen inay la dhacsan yihiin maamulka Uu magaalada Laascaanood ka dhisay, iyaga oo sharciyeeyey ama sheegay inay tani tahay wax muhiim ah oo ay muddo sugayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayayna uga mahadceliyeen tallaabada ay qaaday. Sidoo kale, socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tagay magaalada Laascaanood keliya ma ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari gabagabadiisa, ee sidoo kale Laascaanood waxay muujisay inay tahay magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wararka kale ee la helayo waxay sheegayaan kadib safarka madaxweynaha uu ku tagay Laascaano inuu ku wajahan yahay waddanka Aljeeriya, halkaas oo sida ay xoguhu sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee waddankaas. Ujeeddada socdaalka madaxweynaha ayaana lagu sheegay inay tahay inuu madaxweynuhu rabo inuu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya waddanka Aljeeriya, iyo sidoo kale in Aljeeriya ay ka mid noqoto dalalka taageera midnimada Soomaaliya. Waana mid ka mid ah guulaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca arrimaha dibadda ka gaaray, iyadoo sidoo kale dalal badan oo waaweyn ay Soomaaliya taageereen. Dhanka kale, Shiinaha ayaa maamulka Waqooyi Bari ee la doortay shalana la caleema saaray hambalyo weyn u diray. Inkastoo uusan ka qaybgelin, haddana Shiinaha wuxuu si rasmi ah u taageeray doorashadii iyo sidoo kale caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa munaasabadan shalay ka qayb galay madax ka socotay Turkiga, Sacuudiga, Kenya, Jabuuti, Suudaan oo dhammaantood muujiyey inay taageero ka yihiin ama isku saf ka yihiin arrintan. Taageerada Shiinaha uu ku taageeray midnimada Soomaaliya ayayna dad badani u arkaan mid uu uga gol leeyahay inuu Shiinuhu ku colaadiyo islamarkaana si weyn uga soo horjeesto tallaabada Somaliland, oo iyadu markaa cilaaqaad wanaagsan la leh qayb ka mid ah Shiinaha oo iyadu isu aragta inay tahay dal madax bannaan. Magaalada Laascaanood ayaana noqotay xudunta midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale waxyaabaha laga calaamadeeyey Laascaano ay qayb ka yihiin guusha weyn ee ay gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in xitaa odayaashii dhaqanka ay ka baxeen garabkii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Turkiga waxay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto taageerada ay u hayso midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, inkastoo ay jiraan isbedelo diblomaasiyadeed iyo khataro amni oo gobolka ku soo kordhay. Waxaa sidoo kale sidaasi sheegay safiirka Ankara u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Laascaanood, Danjire Alper Aktas, ayaa isaga oo hadalka jeediyey maalintii Khamiista ahayd kadib markii uu u safray Laascaanood markaa uu goobjoog uga noqdo dhaarinta madaxweynaha la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Firdhiye. Turkigu wuxuu muujiyey taageerada weyn ee uu u hayo midnimada Soomaaliya iyo inuu si weyn u taageersan yahay qaranka Soomaaliyeed. Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ah dalalka taageerada buuxa siiya.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada, xildhibaanada. Waxay iiga dhigan tahay, waxaan maqli jiray, taariikhda ku maqli jiray, midnimada Soomaaliya laga shaqeeyey, SYL baa jirtay, qadiyadaha noocaas oo kaleeta ah. Intii aniga aan barbaaraya ama aan bahda miidiyaha ku jiray ama aan xukuumadda ku jiray, imay soo marin in aan maaragta u istaago qadiyadda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inaan raadiyo aniga ahaan anoo shaqaynaya. Waxay iiga dhigan tahay maanta inaan SYL oo kaleeta aan joogay oo aan qayb ka ahaa oo aan raadiyey sidii ay Soomaaliya ay midnimo ku heli lahayd oo midnimada looga shaqeyn lahaa, oo dadka walaalaha ah ee Soomaaliyada Soomaaliyiinta ah inay Soomaaliya aysan weligood ka tirtirmayn, dad isku diin ah, isku dhaqan ah, isku calan ah, qayb naga mid ah inay maanta rabto inay kasoo qayb noqoto, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya calanka annaga aan ku shaqaynayno hoostiisa inay nagula soo biiraan. Runtii waxay tahay farxad aan la koobi karin iyo cibaado caadiya.
Galmudug si gaar ayaa looga ammaanay xafladan oo u imaatay ka qaybgalkeeda ee magaalada Laascaanood.
Maxay kaaga dhigan tahay in maamulkii halkan lagu ammaanay aad gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka tahay?
Waa mahadsan tahay, farxad ayay gelinaysaa. Weliba hogaamiyahayga Madaxweyne Qorqoora uga mahad celinaya oo mar walba u taagan inuu isku wado mucaarad iyo maxaafid. Tiiba haddana Soomaalinimada inuu nagu hogaamiyo oo maaragtay aan maanta aan u istaagno inay Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo hadduuba mutaysta in maamul goboleed uu helo, inaan garbaha ka qabano oo dhahno daadahna keen, annagaa kaaga horreyna, waana lagu guuleysan karaa. Farxad iyo guul iyo raynrayn iyo shaqadii aan shaqaynayno miro dhashay iiga dhiganta aniga iyo dadka reer Galmudugba.
Maamulka Galmudug wuxuu ka mid ahaay dowlad goboleedyadii ay ka muuqatay inay taageersan yihiin dhismaha maamulkan, oo mar kasta oo munaasabad ama doorasho ama natiijo la gaaro, horumarka laga gaaro dhismaha maamulkan, warar baad soo saaraysaan, war saxaafadeed aad ku taageeraysaan. Inaad ugu dambeyn maamulkii aad taageersaneedeen oo guuleystay oo maanta caleemasaarkiisii iyo maaragtay idibada in loo taagay halkan laga shaaciyey, maxay kaaga dhigan tahay?
Sideedaba shacabka reer Galmudug waa xamaasad shacaba, waad ogtahay. Xamaasad markaa maqshina, qof waxa uu jecel yahay uu danaynayo sameeyaa. Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya hal ahaato. Annaga xataa madaxda markay noo yimaadaan oo ama gudoonka baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka uu noo yimaado, ama ra'iisul wasaaruhu noo yimaado, ama madaxweynaha noo yimaado, xitaa kuraasta islama soo dhigno, calanka Soomaaliya calanka ma ag dhigno. Soomaaliya inay tirtiranto marnaba annaga raalli kama nihin. Cid kasta oo rabta Soomaaliya inay mid ka ahaato oo Soomaaliya ay weynaatana waa la shaqaynaynaa.
Adigoo gabar dhalinyaro ah, inaad masiirka waddanka inaad wax ka go'aamiso fursad u hesho, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxaa la qiyaasi karin iyo caaraqaad inaanu ahay gabdhaha Soomaaliya. Aadaa u mahadsantahay.